Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama, ama bacd. Waxaan bilaabanaynaa cashirkii carabiga ahaa, fasalka koobaad, almaada alluga alcarabiya lisaf alawal alibtidaa'i, oo inoogu bixi doona waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay taabagelisay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Waxaan rabnaa marka ardadu inay dhegaysato, si fiican u dhegaysato, si ay ula qabsato oo cashir walba cashirka ka dambeeya uu usii furo. Sidaasaan idinka rabnaa insha Allahu tacaala. Waa dersigii labaad, dersigii labaad, cutubka ama muxuu ahaa qeybta ama wuxdada labaad, cashirkiisii labaad ayuu noqonayaa. Farculmawduuca waxaa la yidhahdaa almadrasa. Marka waxaan u baahan nahay oon arday kasta uga baahan nahay oo aan ka rajaynaynaa inuu karo markii uu dhammaado cashirkan inuu awood u yeesho inuu ku hadlo xarafka ba iyo waaw oo kale, mathalan inuu kala furfuro, inuu isku daro ayaan ka rajaynaynaa, inuu ku hadlo, isku dhawaaqo labadaa xaraf oo wada jirta iyo iyagoo kala go-an labadaba. Saas ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Haddaad dhegaysatana waa si fiican ayaad u fahmi doontaa ood u arki doontaa, si fiican ayaad u garan doontaa. Aan dhehe almadrasa, mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay almadrasa. Albaa iyo walwaaw ayaa sheekadu inoogu socon doontaa. Haadihi iqra ayaa la yidhi gabadhan, gabadha meeshan fadhida oo buugga haysata waxaa la yidhahdaa Warda. Haadihi wardatun, gabadhanu waa Warda, gabadha la yidhaahdo. Wardatun tadhabu ila almadrasa, Wardo waxay u socotaa madrasaday u socotaa. Warda taqra' wa taktub wa turasim. Warda gabadha la yidhaahdo way aqriyaysaa, buuggeedii bay aqrinaysaa. Wa taktubu, way qoraysaa, buuggeedii bay wax ku qoraysaa. Wa turasimu, way sawiraysaa, buugga ayay waxyaabihii loo baahnaa ku sawiraysaa. Wardatun tactanii binadaafati almadrasa, gabadha Warda la yidhaahdo waxay u qastaysaa nadaafadda madrasada ayay u qastaysaa. Warda gabadha la yidhaahdo tuxibu madrasataha, madrasadeeda ayay aada u jeceshahay Warda. Aan mar labaad kuugu celiyo, waxaana lagaa rabaa sidaa ay tahay inaad u garato. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Wardo. Waxaa laga sheekeynayaa Wardo inay u socoto madrasadeedii. Waxaa lagaga sheekeynayaa gabadha la yidhahda Wardo inay aqriyayso buuggeeda, oy ku qorayso cashirkeedii, ay ku qorayso waxyaabihii loo baahnaa ee sawirada ahaana inay sawirayso. Wardo inay diyaar u tahay madrasadeeda inay nadaafiso oyna wax maaragtay qashin ayna ku hadlaynin, iyadana horay isu soo nadiifisay. Waxaa lagu sheegayaa Wardo inay jeceshahay madrasadeeda, inay jeceshahay. Haadihi wardatun, gabadhani waa Wardo. Warda tadhabu ila almadrasa, madrasadii bay u socotaa Wardo. Warda taqra'u, way aqrinaysaa. Wa taktubu, way qoraysaa. Wa turasim, way sawiraysaa. Warda gabadha la yidhaahdo tactani, waxay u qastaysaa binadaafati almadrasa, madrasadeeda inay nadiifiso oo qashin hadday meesha ku aragto way qaadaysaa. Warda tuxibu madrasataha. Adiga marka gabadha ardayada ah ee Soomaalida ah waxaa laga rabaa sidaasoo kale inay madrasadeeda u kacdo, inay buuggeeda wax ku qorato, inay aqrido, inay waxyaabaha sawirada ee loo baahan yahay ku sawirto, inay jidhkeedana nadiifiso, dharkeedana nadiifiso, madrasadeedana aynan u ogolaanin wax nadaafad xumaha aynan u ogolaanin, inay jeclaato madrasadeeda. Saas ayaa laga rabaa insha Allahu tacaala. Waa inaan saa ku wada sifowna. Meeshan waxaa ku yaalla marka lambarka labaad, iqra, aqri. Warsame ninka la yidhaahdo fi saf alawal. Warsame waa safka awalka ah, waa fasalka koobaad. Warsame tilmiidun mujtahidun, Warsame waa tilmiid mujtahida, aada u dadaalaya. Warsame yaqra', wuu aqriyayaa. Wayaktubu, wuu qorayaa. Wa yurasim, wuu sawirayaa. Warsame yuxibu madrasatahu. Markay gabadha ahayd maxaa nidhi? Tuxibu madrasataha ayaa nidhi. Hadda waa wiil. Waxaa la rabaa inaad garato oo maxaa la yidhi? Warsame yuxibu madrasatahu, madrasadiisa ayuu aada u jecel yahay. Warsame fi safi alawal, Warsame tilmiidun mujtahidun.
Waa tilmiid, waa arday aada u dadaalaya. Warsame yaqra' wuu aqriyayaa, wayaktub wuu qorayaa, wayurasim wuu sawirayaa. Warsame ninka la yidhaahdo yuxibu madrasatahu, madrasadiisa ayuu jecel yahay. Intiq, ku hadal. Qara'a yaqra'u, qara'at way aqriday, yaqra'u wuu aqrinayaa. Kataba yaktubu, kataba yaktubu. Rasama yarsum, rasama yarsum waa isku mid. Qara'a wuu aqriyey, yaqra'u wuu aqriyey. Qara'at way aqriday, taqra'u way aqriyey. Kataba wuu qoray, yaktubu wuu qori. Rasama wuu sawiray, yarsumu wuu sawiri. Waa sidaas intaasoo aqrinaya wiilkaas oo maadat alqara'a maadadaas la yidhaahdo iyo mudaariceedii ayuu isku aqriyahayaa. Qara'a yaqra'u, qara'a taqra'u, kataba yaktubu, rasama yarsum. Waa taas, waa saas waay. Intaas inaad xifdsan tahay oo taqaana waa lagama maarmaan. Istamic waradid. Ba bi ba bi ba bi wa wi wa wi wa wi inaad aqrido saas ayaa lagaa rabaa. Ba bi ba bi ba bi wa wi wa wi wa wi waa xarakadii. Marna inaad kor dhowdo, marna aad hoos dhowdo ayaa lagaa rabaa. Ood xagga hoose ka saarto, marna aad xagga kore ka saarto ayaa lagaa rabaa. Ood ku celceliso ood sidaa u aqrido. Nihaayat dars, darsigeenni halkaas ayuu inoogu egyahay. Waxyaabaha yaryar een kuu sheegay inaad soo qaadato ood sidaa u aqrido ayaan kaa rabaa insha Allahu tacaala, ood sidaa usoo xifdido, adoo xifdisan aan ku imaado. Wasalaamu llaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wa ilaa liqaa'in aakhara.